Waxay ahayd uun 2 maalmood ka hor markii isla bartan weriye Axmed Seeko aanu bulshada kula wadaagnay in xafladaha aan loo baahnayn ee kharashka badani uu ku baxayo ee lagu abaalmarinayo qaar ka mid a shaqaalaha dowladdu aanay taagnayn wakhtigii ku habboonaa, islamarkaana taa beddelkeeda ay ka habboon tahay in dadka abaaraysan, maadaama oo abaaro ba'ani ay waddanka haatan ka taagan yihiin, lacagaha si loogu gurmado intii dadka qurba joogta amaba ganacsatada waddanka gudihiisa ku sugan laga sugi lahaa inay soo caawiyaan. Haddaba madaxweynaha Somaliland ayaa 2 cisho gudahood waxa uu kaga soo jawaabay fariintaasi, isagoo qoraal ka soo baxay madaxtooyada lagu sheegay in madaxweynuhu uu soo saaray go'aan khuseeya dhammaan hay'adaha dowladda. Hay'adaha dowladda oo lagu socodsiiyey go'aankaasi ayaa madaxweyne Ciro waxa uu ku yidhi: ujeedo joojinta xafladaha iyo munaasabadaha abaalmarinta shaqaalaha dowladda. Qoraalkan oo uu soo saaray afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ku yidhi: anigoo fulinaya amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaan qoraalkan idinkula socodsiinaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu si rasmiya u go'aamiyey in la joojiyo dhammaan xafladaha, munaasabadaha iyo barnaamijyada abaalmarinta shaqaalaha dowladda laga bilaabo maanta ay taariikhdu tahay 15-ka February 2026 ilaa amar dambe laga soo saaro. Go'aankan waxa uu madaxweynuhu u qaatay isagoo tixgelinaya, baa lagu yidhi, xaaladaha abaaraha ba'an ee ka jira qaybo badan oo ka mid a dalka, kuwaas oo si muuqata u saameeyey nolosha iyo dhaqaalaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Abaaruhu waxa ay sababeen, baa lagu yidhi qoraalka madaxtooyada ka soo baxay, biyo yaraan, waxyeello culus oo soo gaadhay xoolaha nool, barakac iyo culays nololeed oo ku yimi qoysas badan, gaar ahaan bulshada reer miyiga ah iyo danyarta. Sidaas darteed waxaa lagama maarmaan noqotay in hay'adaha dowladdu ay muujiyaan mas'uuliyad qaran, wadajir, naxariis iyo dareen qaybsi la xidhiidha xaaladda taagan, iyadoo oo mudnaanta koowaad la siinayo xaaladaha bini'aadamnimo iyo danaha guud ee qaranka. Go'aankani waxa uu khuseeya dhammaan wasaaradaha, hay'adaha madaxa bannaan, wakaaladaha iyo hay'ad kasta oo dowladeed. Sidaas darteed waxaa laydinka filayaa fulin deg deg ah iyo u hoggaansanaan buuxda, sida lagu sheegay qoraalka uu soo saaray afhayeenka madaxweynuhu.